Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Isu soo noqod wanaagsan. Fadhiga maxkamadduna waa noo furan yahay. Waxaan gudageli doonaa insha Allah fadhigan qeybtiisa dambe ee dhegeysiga difaaca qareenada eedeysanaha si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteeda ballanteennii hore ayaa weli noo taagan oo ah in dadweynaha aamusaan, taleefana silentiska geliyaan, cid hadli karta aanu jirin. Ciddii hadasha maxkamadda bannaanka laga geynaa. Ciddii u baahataa suuli waa halkaasay ku yaalaan. Ciddii inay baxda rabta ama suuli aadda maxkamadda inay idan weydiisato waaye. Ciddaan idan weydiisanin toosay hore ugu sii baxee. Marka fadhiga hala ilaaliyo, hala ilaaliyo deganaanshiyaha. Maxkamaddu waxay kusoo dhaweyneysaa manasada inay soo istaagaan qareennada difaaca eedeysanayaasha si ay u guda galaan soo bandhigidda difaacidooda. Abukaad, soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh. Magacayga waa Abukaata Cali Xalane, waxaanan qareen u ahay Siid Cali Macalin Daa'uud si waafaqsan qodobka 16aad ee xeerka habka ciqaabta. Mudane guddoomiye, waxaan kor istaagayaa doodeeni difaaca, waxaanan qaadanayaa ama aan ku soo gudbinayaa qodobada eedda iyo dhacdada. Marka ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa eedeysanaha ma aha dembiile, mana galin dembiga loo haysto. Tan saddexaadna waxaa waaye ma laha mas'uuliyad eed sida ay ku qoran tahay ama eedda lagu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo gudbiyey. Eedda loo haysto oo maanta aan maxkamadda hor joogno, labada qodob ee kala ah qodobka 434 xeerka ciqaabta iyo qodobka 39 xarafkiisa da xeerka ciqaabta oo culays ka dhigayo ama sababta culaysiinta keentay. Sidoo kale isla eedeysanaha wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 441 xeerka ciqaabta faqraddiisa koowaad.
400.
440, 440 faqraddiisa koowaad xeerka ciqaabta oo la raaciyey 39 xarafkiisa da xeerka ciqaabta. Mudan guddoomiye, garsooreyaal, marka hore waxaan qaadanayaa qodobka 440. 440 lama soo hordhigin, maxkamadda horteedana lama keenin dhaawac uu geystay eedeysanaha, bacdamaa qodobkaasi uu ka hadlaya dhaawac, dhaawacaasina la yiri waxaa loo geystay Cimaad Cabdiraxmaan Maxamed. Dhaawacaasi waxaa lagu tilmaamay in uu eedeysanaha geystay uuna ka dhaawacay gacanta. Lama sifaynin xataa gacanta ay tahay eed ahaan markii lagu qoray, laakiin maxkamadda horteeda markii la yimid wuxuu si toos ah ay u caddeeyeen carruurta in uu ahaa lugta uuna ku istaagay dab dhulka yiilay, carruurta kalena ay ka booday.
Meesha ayada ah waxaa baaba'ayo dhibanihii oo sheegay in istaag lug ah uu keenay dabka, ayan ahayn eedeysanaha inuu keensaday dhaawac ou Cimaad gacanta ka gubay. Taas horta meeshaasayba ku dhammaanaysaa. Markaan u soo istaago qodobka 434, 434 xeerka ciqaabta, mudane guddoomiye, waxaa muhiim ah dilkaasi oo lagu tilmaamay in uu yahay dil ulakac ah in la helo cunsuriyaad ka horreeyey dilkaasi inuu ulakaca noqon kariyo oo ah dil qorshaysan waaye. Marka la dhahayo ulakac, ulakaca asaga ah waxaa shardi ah si loo muujiyo faldembiyeed inuu dhacay in waktiga faldembiyeedka uu dhacayo waqti ka horeeyo la helo inuu qofka ugu talagalay, inuu qalabkuu faldembiyeedka ku gali lahaa uu diyaarsaday, in goobta uu faldembiyeedka ku gali lahaa oo ay diyaar u ahayd, in dad uu la wadaago xogta ayada ah inuu sameynayo, ama qofka dhibka ay ku dhacayso in laga helay asaga ruuxiisa, in qofka asaga ah 434 oo ah dil inuu ka yaabo in qofkaasi uu dil ku sameeyo. Markaan u soo noqdo marka, mudane guddoomiye, dhacdadii dhacday xaqiiqda sida runta ah oo dhabta ah waxaa ka hadlay Sayid Cali. Eedda maanta aan hortaagannahay maxkamadda waxaa lagu dhisay xog ama warbixin ka timid eedeysanaha. Eedda wax xiriir ah lama laha marag ama caddeymo laga helay goobta faldembiyeedka uu ka dhacay. Eedda wax xiriir ah lama laha. Taasi marka waxay noqotay Sayid Cali inuu maxkamadda horteeda uu ka sheegay in uu gubay qol ee uusan gubin qof caadi ah. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, lama horkeenin maxkamadda hadal recording ama tape ama cod laga duubay Allaha u naxariistee Luul oo ay ku dardaaran werinayso oo ay leedahay dhibkaasaa i gaaray, ciddaasaa ii geysatay, lama haynin. Sidoo kale lama keenin cid maxkamadda horteeda timid oo tiri isbitaalkan ugu tagay xilligii dhibka uu ku dhacay kadib ayaan la kulmay, wayna ii sheegtay, lama keenin. Mar haddii aan la haynin marka inay ayadu sheegtay in dhib uu u geystay eedeysanaha ee aanan lahaynin cod ama cid kale oo laga maqlo, meesha ayada ah 434 ee xeerka ciqaabta waxaa waaye ma muteysan karo qofka in culeys lagu saaro. Waxaan ognahay qodobkaasi inuu yahay qodobka ugu culus xeerka ciqaabta oo ciqaabtiisu ay tahay dil. Si loo helo marka arkaantiisa waxaa muhiim ah shuhadaa in la helo, dad markhaati ka kacayo oo weliba xagga shareecada lala aado oo ugu yaraan ilaa afar qofood la heli karo. Ma dhicin, lamana keenin. Waxaan marnaba shaki ku jirin in isbitaalka ama dhakhtarka naftirkiisa aanan wax riboor ah oo gaar ah ama cod ah ama ehelkii oo la hadlay oo la soo gudbiyey ayadana ma jirin. Markaan u noqono.